Goormay sakaatulfitrigu waajibtaa? Waqtu wujuubiha waa goorma? Jawaabteedu waxay tahay, waxay waajibtaa qorraxdu markay dhacdo maalinta markaa Ramadaan ugu dambaysa oo habeenkii ciiddu ay soo gasho ayay waajibtaa sakaatulfitrigu. Waxay ku waajibaysaa qofkii haystay quudka maalintaa iyo habeenkaa wax ka dheeraada ayay ku waajibaysa. Saas aawadeed qofkii aan wakhtigaa joogin oo aan dhalanine kadib dhashay, sakaatulfitri in laga bixiyaa waajib ma aha. Haddii markii qorraxdu dhacaysay aanu markaa joogin ee kadib u dhashay, sida jamaahiirta culammadu qabaan, sakaatulfitri kuma waajibayso in laga bixiyaa. Xanafiyadu iyagu waxay yidhaahdaan waxay waajibtaa waagu markuu dilaaco ayay waajibtaa. Sida saxiixa waxay tahay waxa weeye sida jamaahiirtu ku tageen waa inay ku waajibayso dhicitaanka qorraxdu dhacdo maalinta Ramadaan ugu dambaysa oo habeenkaa ciiddu ay soo gasho, gelitaankaa ay soo gashay ku waajibtaa. Magaceedu waxaa sakaatulfitri baa la yidhahdaa. Waa sake afraaddii u sugan. Ramadaanna markaa waa dhammaatay. Marka waxa weeye soon dambe ma jirto. Markaa sidaas aawadeed waxay waajibaysaa habeenkaasi inuu soo galay ku waajibaysa. Qofkay ku waajibka tahayna waa qof markaa quudka maalintaa iyo habeenkaas wax ka dheeraada haystay ku waajibaysa. Saas yadaa weeye. Labada qowl waxaa furuuq imanaya oo ay ku kala duwanaanayaan ruuxii dhashay habeenka dhexdiisa inaan sakaatulfitr ku waajibayn, sida markaa shaaficiyada lagu socdo iyo culammada la socota. Laakiin marka lagu socdo sida markaa xanafiyada waa inay ka waajibayso. Sidoo kale qofkii dhintay habeenka dhexdiisii ayuu dhintay, sakaatulfitri waa ku waajibayaa sida jumhuurku qabo oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin, laakiin xanafiyada agtooda kuma waajibayo. Xanafiyada agtooda kuma waajibayo. Marka farqiyadaas ayaa imanaya. Sidaas aawadeed wakhtigay waajibaysaa waa dhicitaanka qorraxdu dhacdo maalinta Ramadaan ugu dambaysa, taasay ku waajibaysa.